Qoorqoor waa nin aqli badan, fahansanna maqaamkiisa. Mahad Salaadoo warsaday, musharax maatuu yidhi, adiga mayuu yidhi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad ii baryey, waxayna dheheen adiga kaama maarano, nala joog, wax nala garangeli. Musharax ma tiid? May. Yaa musharaxa? Liibaan Jaadwale, ninka jaadka yuula tartamaa marka adiga mayuu dhahaa aniga. Asagina garkii timaha ka dhameeya Xasan Sheekh adna inoo gaarkeygiiyo saa kuu bari hal mar xitaa la agista ma ag istaagayo, aniga bis iga tahay waa in sii Galmudug sooma socotay haa ciddaa rabtiin geysta dha, laakiin kaas aniga tartan la geli maayo. Wallahi laigu soo wareero dha aniga asaga codkayga iyo codkayga ilaa laysoo agdhigay ninjaad gadaayo marduuf qaada horo iyo habra ku dhex jira iyo aniga inaan tartanno ma dhacayso dhahay Galmudug soomaha waxaa rabtiin haa waa tan wiil waa tan meelgeeya. Qorqor waa musharax Soomaaliya federaalku u sharaxan yahay, shacabna waa samaystay, dad xadaarad loo xamaasad lehna waa ka dhashay. Lacag haddaad rabtid jawaalo lacaga waa sitaa, musharaxa waaye federaal ah. Galmudug maba u qalantid annagaa niri. Marka waxaa weeye reerkii Habargidirna waa la iswarsaday, waxay yidhaahdeen Mahad Salaad dee nin federaalka iyo si fiican ugu dhuun darooro, Cayrow halkaasaad ka qadaysiinoo dhallinyaradii Cayrow dhan nabad sugid waaye oo ugaa qadeeyaan, jawigu waa u fadhiyaa. Annaga halkan ninuu federaal noogu jira fiqiyo noqdaa layidhi, guriga Xasan Sheikhuna ka bixinaya. Saleemaanna 7 sano iskaga doobirayaan Galmudug oo ay laamiye iyo hawlo iska saarteen oo macoyadooda iska wataan, iska isku ceshadeen. Annaga ma waana bini aadan ahayn, waa ka rigteen nimanku. Hadda qof kale keenaan dhir mayo yidhahda midkaan jaadka wadaa noogu nafroon, hadda asaga wax ka nafroon maba haynaba. Dow jaad gada iyo dadka qadeeya ninka kuwa kaleeto waa fiqi fiqinadii guriga Xasan Sheikh, xaafadda Xasan Sheikhuba ka bixi laaya, waxba ma hayna yidhahdeen. 10 sano siyaasadda meel aan uga jirna waa qoolaan. Sacadna waxaa la caasimadii Galmudug, caasimadii aad iska dhuuqaydin Washington inay noqoto Dhuusamareeb. Saleema 7 sanaad meeshaad ku doobaydii oo caasimadii iyo wixii allaale wixii manaafac ahaa aad iska qooshaydii. Saleemaana hadda madaxweynihii haysta, corneyl janan sargaal mataqaanaa wasaarad yar federaalka xitaa emailay wiilka annagu waxba ma hayna, gaalka ayaa fadhidaa yidhahdeen iyo Bandiiradley waxaan la joogna male, aan 4 sano maalin ku dari mayno, aan ku tuuranno. Sidaasaan u fahmay aniga nimanka dalkeeya waa niman nugu dhaqdhaqaaq roon. Markay noqoto xamaasadda iyo shacabka lama xaqiro dadka, xaqay u leeyihiin, laakiin qof macquula inay noo keenaan ahayd. Ilaahay aan ku dhaarshay ilma adeerayaalo, ma ninkaas buurana haddana horgay rabtiin? Ma taasaan hadda qaadanaa? Wallahi horta Qoorqoor waa nin xishooda oo oday ah oo aqli badan, ismaadna ah. Dee ninka waana dareemi kartaa Xasan Sheekh meel ka soo wacay, igaarkaygiyo igaarkaygiyo Qoorqooro. Ninku waa nin reer magaalaho degan, dadka qanax qanaxeeyo, kaamirooyinka la ciyaarana maaha. Ninka odaga ahaya waxaa loo diray Mahad Salaad labada jilbood laba garka, walaalo aniga xataa waa tanaasula saaxiib la janow, aniga waxaa rabtid ra-iisul wasaare dowladda federaalka adiguna maamul madaxtooyada tag. Hadda ninkii madaxtooyada laga siiyey qayb madaxtooyadu degaba soo u soo socdo, madaxtooyadu degaba, madaxtooyada dagaal, adigu wax kale aqool, wax allaale waxaa rabtid samee, wax allaale waxaa rabtid samee. Yaa waay qofkan sawirka Xuseen Oji u saaran yahay? Wareedha eeday ii kaadahay wereerinaya wadnaha alla ku ridiye, wadnaha ay ridin. Kadarey kadarey waa isu aan iska xiray isu albaabada xiranaa. Suga suga, Soomaali waa ku rogaya dad albaabada xiranay, naftay kuu keenayaan, nafta Allah ka qaadee. Waxaad moodaa inay deyn kugu leeyihiin camal. Xuseen Oji oo qaylo dhaaminaya arki jiray oo obrinaya oo leh anagu haysataa naga soo doonta nadaale ilaa waa nin wadnaha la ridi, wadnahay ku ridayaan. Marka stiil anoo albaabada xirtaa igu taagan tahay see camal he albaabada ma ii xirmaan miya? Sixir miya waxan? Ariyaa allahaad alla yahay armaanta yaab baa i haysta, qof baa alla igu qataaray sig naqshad kalaan keenaa aday samahe aday talani kunina ma garanaysaa? Marka meeshaa Galmudug waxaa weeye shacabkaa loo turay. Waxaa weeye madaxweyne Axmed Cabdikaariya Qoorqoorna federaalka Ayuu mataqaanaa halkaasaan ku ognahay. Soomaali oo idil baana dooranaysa, Soomaali oo idil ayaana dooranaysa, insha Allah. Sacdiyo waan ka hadlay, clipka ugu dambeeyana hadda soo dhigana, looyaradeedana gabtay, repost dhaha, share gareeyana. Clipka ugu dambeeya hadda soo dhigay oo aan ka soo tuuray cabaarka hor waa kululyahay, kaasii karkariya oo dildiliya ya istaahil, istaahil miya maaniga isoo gasho xariga ii qalqaalee. Hadda ma ogtahay anigii dhuunta u qoyhaya waay, waa inii sheegay qof aan ka fakaya male. Dadkan xitaa Afrika anoo joogo kulul, haddaan xitaa dhuunqoys la daba joogo, marka uu indhaha kala qaadaba anigu ugu damaa isha finya hadduu ka siiyaba riiqaan igu gooba uu leeyahay, igu gooba waa anigii day iga wad caruubkaa lagu tabay, iga wad, iga wad, waa iga saqiirta istahay, waa iga saqiirta, waa iga saqiirta. Ilma makaa saqiireen weligaa ma tiri haruubkaa lagu tabay, haruubkaa lagu tabay haddaad maqashid, waa qof oo markii ugu dhashay qola ay qaadatay. Beledweyne maxaa ka jira? Beledweyne maxaa ka jira, walaalayaal? Waxaa ka jira ii sheega Beledweyne. Shaarabaday dadku mareegtaan, anu halkaasaa mareegtaa. Maxaa ka jira? De waa Beledweyne waa fiican yihiin nimankii Xawaadle gaangiyaa jooga, barwaaqada iyo roobka isku qooshan, daruuraha iyo ciiryaamada isa saaran, dhulku waa doog, raaxo waay Beledweyne. Reer Beledweyne halkaana ka salaama, sharafaad leedihin. Ha, sharafaad leedihin. Washiir Sabalaasaa la xiray. Marka anigu lawyer maan ahay, lawyer oo dadka la xira iyo kuwa mataqan lasii dayi raba iyo arrimahooda macnaha dhiil ku qaata maad igu qaladay. Meesha lagu xiray tagno, ka dacwo halkan. What are you doing? Kuwindooli ma ay caysin. Kuwindooli hadalkeeda waa ii sadaqo, boofinay ka dharagsanayd markaas caayeydi. Kabacdiya isnaab iga soo wacday iyadoo caadiya markay baashi ka baxday. Kuwindooli isma ogo futadeedaysa warka hayn. Waa ninkii istaahil meeg la qaaday xaan kala caytama aniga. Aniga ilmaha xunkaa mar rooqyada inaan la murmay kula tahay. Nin waaweyn ahay, dowladahan anugu wax la goostaahay. Maxkamadaha laiga sii daya, aniga buuqayga laga furaa oo la leeyahay mataqaanaa raggaasaa macnaha maa fere islaanay looyar ka dhigeen. Nacallaa looyarnimadaada ku yaal. Islaan aan looyarnimo xabad ka ogeyn xaafad ka soo wadeen Kaaraan ku taal. Markaasay tiri badana ka toobiye mataqaanaa garyaqaan iyo Cali Aadan Muumin iyo TikTok ka dhooqaysaya, ayaga maa lasoo xiro? Ayaga waa lasoo xira haddii la yidhaahdo ee hadda gabadha dembigiisa kuma caddo, way xiran yihiin hayaheeda, ayaduna ha aqbasho. Annagii dambi nagu oogay gabadhii, annagii fuustay nagu riixday, macnaha meesha looyar raadinaysa gabadhiina fuustay ku riixday, anna fuustay igu riixday. Dadkii dhan TikToka xataa macnaha dowladda dhelinaya fuustay ku riixday. Haddii la yidhahdo waa saxanta saas maahan ahaa, haddii lasoo xiro soo dambiila maaha, haddii la yidhahdo kaliya waxay sheegi lahayd. Caliba waa lasoo qabtay, haye waa lasoo xiray, maxaad ka hadli, maxaad ku jawaabay? Waaba lasoo qabtaa, waa lagu raad joogaa haddii lagu yidhaha ka warran bis, intaasaaba kugu filanba, waaba lagu raad joogaa lagu ayagana. Waxaad ku hadashaa mataqaanid, lawyer ma tiid walaal, qof fuustahaa tahay, fuusta caadiya oo lasoo giringiriyaa tahay. Saan uga carooday xitaa qaaliga maxkamadda xukuma, gabadha xukuma ugama caroo hadalkaaga, saa uga carooday qaabdarradiisa ya Ilaahay ku ceebeeyay cidaa taaba waan ceebays, looyarnimadana waa ceebayda, gabadhana baxraa gelide. Orod meesha ka tag, makfirada Alla kaa qaadi. Qof waxaa tahay wareeray oo ilmaha meesha ka biishee, waxaadan xirfad u lahayna lagu diray. Yaa hawsha adiga ku geliyey, kuu ballamiyey? Jaab kulayl kugu kallifo waxaan xirfad uma lihid. Baahida iyo daruufta aa ku gelisay, baahida iyo daruufta aa ku gelisay walaal. Booyadda xaarka wax iigu dhimanoon uga hadlaaya ma leh. Booyadda xaarka Soomaaliya o dhan ila aragtay arrintii uu dowladda ku hayay iyo magaca Soomaaliyeedba waa ka jeexjeexay. Haddana xafiisyada albaabada laga xirtay, xarun dowladeed oo uu soo geli kara male ilaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir uu kasoo hadlaa gaarsiiyey arrinkiisa. Siyaasiyiintii iyo dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee ila arkaan banaanka arrintiisa aan keenay, ceebta iyo foolxumada uu Soomaaliya la dhex wareegayo, uu xafiisyada dowladda uu la hortaagan yahay, bulaacadihii waa dilaaciyey, haraatiya ku wada dhuftay mid kasta. Aniga marka shaqada iima taalo. Anigu mararka qaar waxaan u hadlaa Hawsha inaan banaanka geeyo waan riixaa, kabacdi dhalinyaro kale ataa jiidata. Waxaan meelahaas dad badan oo hadda ila dagaashanaa jira oo anigu aan waxbada u dhibin. Dhalinyarada fagaagga ahay waxa ila shaqaysa ee maqaayadda ku xiran allaad la dhacaya qofkii, markaas qofkii meel kasta daqrada ay soo gelaya. Aniga ma ahanaan taagan carruurta waay, laakiin waa lagaa celina, waa lagaa celina, isdeji aan leeyahay. Fiiri, dhalinyaraa joogta meeshan oo xagjiriin ah oo aad ii taageerta, ma garanaysaa? Qofku xagjir wax walba ku noqon karaa. Taageeridda uu qof taageero xagjir ku noqon karaa. Hadduu argagixiso taageero, argagixiso xagjir ku noqon karaa. Shakhsi hadduu taageero iyo orahadiisa xagjir ku noqon karaa. Dowladda hadduu taageero xagjir ku noqon karaa. Xagjirku waa nooca. Way fahanteen soo maha? Gabadhan ay Qamar ugu qoran tahay ilaa lifeka aan soo galay saaka ilaa hadda tuuga ii soo qoray. Walaalay, waxaas tuuga laguma noqdo. Hal habeenan gow isnidhi, macnaha waana kala tagnay, nin walbaa luuqu ka baxay. Waay aad tuug iigu soo qoray? Aniga waxaas miya xatooye ah? Adaa raalli iiga ahaaye, laakiin waa ku ballannay inaan wax kuu gado, wixiina waa ilaaway. Bini aadana ah, macaadiyaad ii fashilaya. Marka tuug miyaad u mud? Waxaas tuug laguma noqdo. Gawla isiri mar iyo wax yaroo mataqaan yaa waxaas tuug laguma noqday. Qofkii caadi iska dhig, aniga ku fahansanahay. GB ha ii soo gelini maalmo un baan ya GB haddii soo gelaya, anad magaca ii bedelanaya, asa tuug ii soo qoray ilaa waa berigi. Wax yaraan gaw isniriye, waxaas wax weyn maahayne ee caadi iska dhig. Hano qof waayo berisamaad xilliga aan shiidka ahay oo jeeb kulaylka aan ahay, qofaan isniri waayo oo aan been u sheegay ila mugta waa kulula. Naagahana waxba ku sii maayaan dada been sheegayn. Ma runaan sheegaynaa? Dakadaa waxay iiga xiran yihiin mataqaan hawlana waa kugu dhiga. Ilaahay ogoog furka caaga ah ka noqoya lacag wixii ahay. Aniga marnaba war ha igu soo celin. Yaa haye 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 abow kaale iya ha waa leef. Marka wixii cungaaya na asiista, anigana ma ogta jaranbo baan ahay. Waxaan arkaa waa leefa tartiibtayda. Marka waa wiitaxsanaa, marka furta caaggaa noqday waa wiitaxsaday. Marka tuugay soo qoray hadda tuug waxba ma tuugaa saas ku ah. At least beenlow idhe, laakiin tuug ha idhihin, no, ceeb waay. Aniga maa xoola dad qaata, walaalayaalo, waa itaqaaniini yah. Walaa xawla, maxaa waaye? See camal maynka yaabshay? Maya, sina ma ku dhihin. Adiga maa iska shakaydin, kalaab maad ku jirtaa adi. Qofkan waxay ahayd argagixisada oo hore iga jaad garayday. Adiga fiiri, aniga maan ku dhahay waxbaan dab saara maan ku idhi, mise waxaan feerorshaan ku idhi? Yah, aniga maa dembi kugu hor qirtay? Aniga nin weyn oo galiya gafuur raana waxaasna kama hadlo ee adigaa qalbigaaga kalaab ka daaran yahay walaa. Qalbigaaga adiga waxaa ka furan kalaab, micnaha 600 oo qof qaada oo niiko iyo wasma ka socotaa ka shidan. Iska dami qalbigaaga, qur'aan daaro walaal, qur'aan ka daar iyo wax kaleeta iyo bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiir Sabalaasaa la xiray, naagtiisii miyaa aboyo? Ayada unbaa ogi, kolley qof kale ogaan karta ma leh. Walaalay, orod naga tag, hala xira haddii la doonay. Xow annaga owl nagala maqla haddii la xiro. Xow noo haye, mashaqow noo haye. Wasiir Sabalaasa kii ma ahanoo meelahan habrahan ta keena dhihi jiray hebel iyo hebel mid uu coday. Dee in adeer waxba ma nagalama maqna annaga. Ilaahay kiisaskiisa ha u fududeey ninkaasu. Dad awl dadka xarfaantiisiyaa raadinaysa, ma garanaysaa? Islaantiisiyaa goobaysa. Ee anaga waxa weeye jawgeennu waa noo qabow yahay, meel qabow baan joognaa. Qaaradaha laga qadeeyo oo dadka insaanka ahu ay caadi uga qadeeyaan ma joogno, laakiin qaarad dhexaan joognaa, waxoogaa nabadgelya ka jirto. Jawgeena juura waaye. War shimbir laqow, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya abwaan. Haa, noolow noolow, halkaasaan kaala socdaa. Waar nooshaa soo maaha? Weli naftaa kugu jirtaa. War aniga lacagba kama fakaraba. Lacagtaad ka sheekaynaysay maxaa waa midaa soo qoraysa? Lacag iyo waxaas anagu maba weynaba. Shiid iyo daruuf aniga is arki mayno, wax kalaa ii daran. Caafimaad darro iyo waxaasaa ii daran maahane. Ilaahay mataqaanaa dhankaas waxa waay cindigan kaa cimrigayga inta ka dhiman ma is arkayno, ma is arkayno. Waxaas waa ka taxadarataa, ha iga baqinina taa. Xoogaa dhaldhala isku ceceshada iyo rag badanna waa beerta caalamka, ragaa iigu maqan. Marka waxba ma waayo. Waryaa bal waraa leeyahay, ma soo geliyaa saan lemay war tartiib, ama cool, ama cool, ama cool, waxba ma jiraan dhiba. Keligeed naag.
Lagu soo qortay walaashay keligeed naag waa ku salaamaa. 39, 40-kiiya wax yar kaaga dhiman yihin. Walaalay, qol ha nagu soo furanayaa. 40 markaa gaartid ha nagu soo jeexan qol oo dadkii aad wax u dirto oo dhan ha ka ballaarin. Yaa qof weyn iska dhig yaa baay. Dadku markay macnaha leebeladu haday koraan, qofku ba ogtahay waa xanaaqaano, xisaab badan inay ka maqantahay ogaanaa. Marka is ilaaliyaa, is ilaali walaashay. Waa ujeedaa levelka kuu fiican yahay, laakiin aad isku ilaali. War xun maan idhi gabadha ma xumeeye. Ayuub haye, adina waa timid sida wadda Ayuub. Qolka ma layska soo galaa? Levelada ma lagu xayeysiistaa? 4000 oo qofaa meesha iskugu keenay oo nooc walba leh. Dad waalanaa ku jira, dad fiyoobaa ku jira. Warcali Habi waa ku jeedaa, my brother, nin weyn waa kula soo hadlaano luuqa waa ku arka baartaada jaalisaan kuu waayay walaalkay. Nuu aan isleenahay nin miisaanka culusaa tahay ugaaskiiye nolow. Dagaalka Puntland ka hadal. Puntland Dani Qurux waa la hareereeyey, saasaa oo loo geliyey Dani Qurux. Ilaahay baa u maqan ninkii Daniyaha. Cumarkii Dhagsaaraa loo dhiibay beelihii yaryaraay sida mataqaan Furkucaag, Shalaan Degay, Dishiishe, mataqaan adiga yaryarkii oo dhanna waa lagu hubeeyey, askara laga qoray, Leelkase waa la askareeyey. Marka ninkii Dani Qurux ahaay, Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuudaa kusoo haray. Odaga afarta geesaa laga taagan yahay, saasaa doombir looga daawana, naaftadana waa laga jaray. Xaalka Ilaahay ha u yasiro. Dani Quruxa nafta nooga jirta haddaan nahay mucaarad. Ninkaas aad ha loo soo boodgareeyo Dani Quruxa. Mataqaanaa anagu mucaaradtii mucaaradaan ahay. Anaa ma rabo Dani in gacanta lagu dhigo. Dani gacanta haddii lagu dhigo, in aniga gacanta lagu dhigay iga dhigan tahay. Hadda ilaa nin sidii loo barbaryaayay loo sasabanayay la kaxaysta. Ninkii Qorqoor ahay madaxtooyada adigu ka taliyaa layidhi, adiguna maamul, bliis na maamul, hubkii dhan adaan kuu dhiibnay, hadda qof kaarta magacaa layidhi. Yab, ninkii waa jaha wareera. Soo ma marka waxaa weeye kaart adinku Dani Qurux sasabitaan iyo baryabarya yeeli maaye. Ninkaas yaana kuwa sinu iska soo jaraaba hooyadaa barbaryu dhahay igaarkaygiiyo walax iga maqal, yaana kuwa sinu Dani Qurux, yaana kuwa sin niyo iga ilaasha dabada. Haddaba ogaa wuu yidhi, Furkucaag iyo Dishiish iyo mataqaanaa Shalaan Dege iyo Shalaan Dhuusay iyo Siil Furkiis may ahaayeen iyo mataqaanaa kuwii kaleeto Sabaaqroon, balaayo dhan uu kusoo aruuriyey, uu kusoo hubiyey, geesahay kala taagan yihiin. Waa rag hadde iyo kuwii kaleeto ii sheeg oo ka dhashay, kuwii oo ka dhashay cunugii qabarjiga ahaa ii sheeg oo joogay Talyaaniga Ivansiano, kuwii ii sheeg noo oo ka dhashay cunuga naarnaarta ii sheeg oo jooga meeshaan Talyaaniga oo marmar dhihi jireen, ay dhihi jireen quraami waaye dhihi jireen Ugaar Saleebaan. Haddaad fahantay Burgal Ugaar Saleebaan xitaa waa lasoo hubiyey. Xamaray saas u buuxaanba, madaxtooyada kama baxaan, hubkay ciidanka nasiya taagan yihiin. Nasiya aduu ciidanka annaga dini ka takhalusayne. Ciise Maxamuudkuna waxay dheheen Garowga haddaan uga adkaa weyn, aduu xabadda kusoo bilaaba kaliya, wareegtana kusoo saar, Garow baan ku qabaynahay dheheen, annaga kuu qabayn. Kii iyaa lasoo diri rabaa mar dhow ninka xariifkii. Marka Dani Qurux xaaladdu wallaahi taxaf taxaf yar kama jirto meesha, taxaf taxaf yar kama jirto. Howlaha siyaasadaha markaan macnaha aad inaan uga dheeraada ma rabo, ma doonayo. Sacdiyo waan ka hadla walaal, maanta oo dhanna macnaha khudbad bilaa macnaha ma wadi karo. Wixii ficilahan sugaya hadda kabacdi, wixii hadalaha waa idhi. And I don't want inaan hadal ku laalaabto maanta dhan. Hay wareerin. Marka aniga mudaharaadkan yarka ah oo TikToka la taagantahay, laamiga la istaag si dowladdu kuu aragto. Aniga maqaayaddan ha iga qashqashaadin. Qaxootiga reer Yurub baa la soo celinaa. Waa okay, waxaa la soo celiyey kulaylka hanala arkeen. Sababta aniga baa Amerika laga soo celishay, caadi waaye. Dadka ha la keeno, dadku hanfiga iyo gaajada iyo cadaalad darrada iyo qaabdarrada iyo malabaaniga indhahooda ha saareen, waxbay fahmayaan, markaasay wax fahmayaan. Kuwa hadda ila yaabanoo ila ninkan xugul qayliya. Anigu waxaan rabaa waddankan dadka loo soo tarxiilayo oo adduunka markaan u fakanaba naloo soo celinayo inaan waddan ka dhigno ama lagu kala tagaan rabaa. Labada mid, inuu waddan caadi oo sida Yurubta loo tahriibayo u noqdo oo asaga laga dhigo, ama aan qof dambeba loo soo celinaan rabaa ama asaga diga diga iyo daka baadca ka dhigo, la isku dhammaado. Labaday mid noqeen, labo wax ka dhexeeya ma jirto. Muluc muluc iyo in malabaani qola iska qasato, dadna ay gaajo la seexseexdaan, wallahi se dhacay. Meel kasta haraatiyaan ku qabaa. Waxaan leeyahay meesha caa ku jira Furqaanada naclad baa dhashay. Ama dadku waxay noqonayaan nolol leebel ah, dadna malabaani qasamayaan, anna baadiye ku baabi'i mayo. Wala malabaanigaa la wada qasayaa, waa eeda wax la qasayaa ma jiri doonaan. Albaabadaan xiranayaa wallah haraati. Hal qolo oo xalmaanta dhowtaa igu dhaweyd jaaniska inaan ka faa'iidaysto. Qoladii aan ka dhashaa diiday inay xabad rido. Diinta waataan ka baxaa, daboolyaraan raba dabada inaan ku dhigo, daboolyare weliba life ka soo galaan raba. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii orodan ku galay, magaca Ilaahay lugan ku gaari xitaa inaan ku gelin. Ilaahu aan dhaha aan beelaa. Waa weydii kartiin ciidamada checkpointiga jooga, anoo lugaynayaan dhaafo oo kitaabka jaamaca hata gaariga uga degay checkpointiga koowaad. Waa gala, waxaan ku ii soo saar baabuurta. Mayuu yiri, mayuu yiri, maya war mayuu yiri, iyo hadda xabad naguma socoto. Jaanisku habeenkaasu iigu dhowaaniyo malabaaniga dhanaan ku kaadshi rabay. Wallaahi waa u tegey, wallaahi hodanka Allah iga rido, waa u tegey. Guri Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gala habeenkii. Feere aniga maxaa Murursado kala Murursado anigu aan ahay Murursado, xabadii aan Murursado u rido, Mursadaan riday, anigu ma ridin. Aniid waxaan meeshaan ku dhimanaya anigu aqaan, raggaygaan la dhimanaa maahan. Aniga xaa Mursaday daba dhigay. Nin haddaa u socda streetaan u aadaa, weligayba nin gadaal kama gaadin. Kuwa waxay leeyihiin xabadda sameaan ka maqnaa, ani gurigayga ka dhacaysay, barta ay ka dhacayday guriga Khayre iyo anigu xabadda dhacayda isku mid u ahayn. Hotel Weheliyaan deganaa, Hotel Weheliye iyo waxay isku jiraan meesha uu deganaa hoostiisa waaye, dabaq hoosteedan anaa ujeedaba, labada dhinac ciidamada ahba waa ujeedaba, kuwa xagga joogay, kuwa xagga jooga, labada waa arkaya. So inaad xabadda waxa inaad xabad ridda kaliya uguma jirtid, hadday meesha ka dhacayda aad joogto waa ku jirta xabadda, waaba ku jira baani. Anaa niira jaaniskaas niyo bita kale xaasidnimo maanaa dhalay. Xabaddu inay istaagto maba rabin ka hor, dadku soo ma qaracmayn, xabaddu ma istaagta ma lahayn. I don't ma jeclayn ani xabaddu inay istaagto wallahi. Marka qalbigay ka hadlo, ninka hurdaana xabadda dhacaydo, odaga inuu odagu welwel la seexanayo habeenkaasaan ku enjoy gareeyahay Xasan Sheekh. Xaasidnimo anaa dhalay. Odagaas inuu hoobiyeesha, odagaas inuu hoobiyeesha, odagaas inuu hoobiyeesha, odagaas inuu hoobiyeesha, odagaas inuu hoobiyeesha.